Waxaan doonayaa halkan inaad idinka caddeeyo wixii aan ka ogaa nin beryahan dambe ee baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yidhaha Taakeeye ama Sufyaan ama
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtihiin, waxaa laidinka codsanayaa lipstick aan soo marsadaan iska soo badiyey isdhaadeen asxaabi. Channelka haddaa ku cusubtihiin, waxaa lagaa codsanayaa si naxariis la weliba lagaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogto, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Videoga cusub intaan u gudagelin, videogan waxaa lagaa codsanayaa yah oo saa-id lagaaga codsanayaa like badan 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 inaa iska saartid. Like-tu waa free, waxba lacaga ma aha. Asxaabteeda sharafta leh, waa wax walaashaa wax taraaya, adna aan waxba kaa goyneynin, soo maahan? Maxaa u haysataa he marka wax aad wax kaa goyneynin, qof walaalkaana wax taraayo, adi maxaa u haysataa? Isaga dhoob anba waa isaga dhoobaayo dadka kale ku wooday, soo maahan? Markasta mahadcelintiina kama daali. Waxaa idin leeya waa mahadsantihiin 1001 jeer, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee igu xiran iyo inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doontaba, dhammaantiin iima kala sokaysiin. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Channelku channel isku fooday maahan, channel dhinacu jarjeera ma aha, waa channel dadweynaha ka dhexeeya. Wixii dhacana update laysaga dhigo, laysaga dabageeyo oo keliya waaye. Cidna ma taabanayso, cidna ma qusayso fariinteyda. Waa fahanteen, soo ma ahan? Waxaa rabaa marka inaan u gadagalno videoga idiin wada maanta. Videoga idiin wada waxa uu ku saabsan yahay Afarxaasle ama Taakeye ama Sufyaan Sheikh, saa u taqaaniinbo. Maalmahaneeto baraha bulshada heystay ayaa waxaa soo hadlay gabadha la yiraahdo Sabrina aabaheeda. Waa taqaaniinoo Sabriin, Lamaanaha Official, Lamaanaha Media Official mi amse Lamaanaha Official Media kusoo gashaa, eydii Maxamed waaye. Aabaheeda ayaa soo hadlay. Ha soo hadla muxumee, wuxuu sheegay inuu Sufyaan sigay asaga dil ahaan dili rabay ama Taakay ama Farxaasle, saa u taqaaniin. Marka waxaa rabnaa bartaan inaa anakane inkaga dabageeyo waxyaabihii uu sheegay, aan idiin soo gudbiyo, isla daawano, isla aragno, insha Allahu tacaala. Ma ahan anaka inaan dheheyno Sufyaan waa inaan dheheyno waa dilaa, ma ahan inaan dheheyno waxba ma dilin, inaan kuwaan kala beenineyna ma aha, inaan asaga rumayneynana ma aha, inaan asaga beenineynana ma aha, inaan kuwaan kala rumeyneynana ma aha. Wixii dhacay oo keliya ayaan meeshaan kusoo gudbinaa oo baraha bulshada heesta. Waa fahanteen, soo maahan? Marka isla socod wanaagsan, asxaabteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ahay Maxamed Cumar Sheekh, kana mid ahaa jiray wasaaraddii warfaafinta iyo hanuunintii dadweynaha ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Waxa halkan aan shaqada waktigaasi waxaan galay 1976dii. Waxaana shaqada marna la wada qoray, isla maalinna la wada qoray. Wariyihii hore ee BBC da Hargeysa u jooga, Axmed Sayid Cige, ayaa maalintaana la wada qoray. Waxaa laygu bilaabay shaqada aan ahaa wakaaladda wararka ee Soona, qaybta monitoringka la idhaa ayaan ka bilaabay shaqada.
Museygan ama aabahana ujeediin wariye hore ayuu ahaan jiray. Marka waa inuu soo falanqeeyaa meeshuu shaqada ka bilaabay iyo soo shaqada u bilaabay iyo see wax ku dhaceen. Waa inuu markaas kabacdi naga dabageeyaa. Waa fahanteen, soo ma ahan? Dhibsanina inta yartaa oo sheekeynayo, sabab idinka muhiimadda keliya rabtiin maaho. Marka waa inuu falanqeynta annaga saa wax xaqiiqa aan u ogaano, falanqeyntiisa aan si fiican u dhegeysanaa.
77kii waxaa la ii bedelay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, oo aan muddo 2 sano iyo badha joogay. 80kii waxaan tegey, waxbarashaan ka helay dalka Jarmalka, dowladdii Soomaaliya, halkaasoo aan muddo sanada kusoo qaatay. Dabadeed 80kii ayaan, 82kii, 81kii baan dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanan markaa noqday madaxa wararka.
Dad aniga ilamida xilligoo ka sheekeynayo uunkood hataa ma jirin, waaridkood hataa lama qabin, faracood hataa ma jirin aan ku dhahay. Waaridkood hataa isma oqoon. Dad aniga ilamida dad joog way jiraan, laakiin dadka aniga ilamida waayaa. Waa fahanteen maaho? Ay.
Dibadda ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed, oo uu markaa agaasimo ka ahaa nin la yidhaaho, nin la odhan jiray ama la yidhaaho, ma garan karo meeluu ku dambeeyey, Siciid Maxamuud Xaaji, oo loo yaqaano Siciid Soona. Wuxuu ka soo jeeday magaalada Gaalkacyo.
Beesha Sacad buu ahaa. Waxaa kaloo ku-xigeen u ahaa Yonis.
Dadaa laga yaabaa inay markii oo qabiil la sheegayo, maxay tahay qabiilkan ee isdhahaan. Markaa markhaati furaysid ama maxaa la dhahay wax dhacay aa ka hadlaysid, waa lagu qasban yahay. Markii xataa maxkamad aa joogtid, waxaa lagu weydiinayaa teelba teel aa lagu weydiinaa, tilaababa tilaabay ahayd. Maalintaas canuufta dhinacee u tuftay xataa waa lagu dhihi karaa oo suurtagal soo maahan. Marka wax kasta waa la isweydiinayaa. Ha u malaynina Museega inuu qabiil wado, calashaan wuxuu sharaxayaa isfahan wanaagsan, soo maahan.
Cali Nuur oo wariyaashii ugu caansanaa BBC da ahaa, Allah u naxariistay, beri dhaweyd sanadkii hore dhintay. Waxaa wasaaradda markaasi qaybtaasi ayaan ka shaqeynayay Galbahaari. Markaan dhowr iyo siddeetankii aan wararka qaybta wararka dibadda aan noqday, 84-kii baa dalka haddana dib uga baxay, anigoo tegay wadamada dibadda ama Carabta dib ugu laabtay. Halkaasoon tegay wadanka Ciraaq ayaa joogay muddo 4 sanad. 88-kii ayaa kusoo noqday dalka haddana, isagoo dalku aada u qasan markaa oo xaaladiisu xun tahay, dagaalla sokeeyana ka bilaabmeen. Waxaan ku biiray markaasi halkii mar labaad ayaa wasaaraddii warfaafinta galay. Waxaan noqday wasiir, waxaanan ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, shaqaalihii waaxda idaacadda, oo markaagaasimo ka ahaa nin la odhan jiray, Allah naxariistay, Maxamed Aadan Xirsi Teera uu ka ahaa jiray agaasimo ka ahaa. Waxaan ahaa faallo qore iyo barnaamij.
Dadkaas oo tirinaya dad waa qaar dhintay, dadne waa qaar haddaba nool oo isagoo kale shaqo fadhiisin ku dhacday oo iska fadhiisteen oo shaqadii oo dhan ka fadhiisteen oo owlaadooda wax ka suganayaan. Maxaa lalahay, sorry asxaabta, walaahi dad badan ah haddii la dhaho aa dadka hore ee shaqaalihii hore ee idaacadaha ama wariyaasha la dhaho, waxaan dhan way daadanayaan hadda jiraan ku dhahay, daadkaa la raacsiinaa.
Ku saabsan dhinaca warshadaha ama horumarinta ayaan xitaa sii dayn jiray oo idaacadda ka siin jiray ilaa laga gaarayay 91-dii. Waxaan doonayaa halkan inaad idinka caddeeyo wixii aan ka ogaa nin beryahan dambe ee baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yidhaha Taakeeye ama Sufyaan ama magac kale.
Haa, waxaa dhanoo rabnaaba intaana mooho waxaa ka haysid inaad noo sheegtid, si halhala noogu sheegtid aa rabnaa. Maanta intaa waa soo dhegaysanayna warkaagii falanqeyntaada, laakiin muhiimaddaa sugaynaaba intaan ebo nowad baaba.
Magacyada Afarxaasle iyo noocaasoo kale aan ku arko. Markii ay ciidamada USC soo galeen Muqdisho, waxaa qolo waliba ay qabsatay hay-ad ama wasaarad. Qaar baa qabsaday wasaaradda warfaafinta, u badnaa qoladan gobolada dhexe ka yimi ama beesha Habargidir u badnaa. Wasaaradda isgaarsiinta qaar baa qabsaday, baarlamaanka waxaa qabsaday qolo kale. Sidaas ayaa markii aan meesha joognay, si aan u joognay meeshiina lagu dul qabsaday, ciidankii dowladdana uga baxay, Siyaad Barrena waddanka markii uu ka baxay dabadeed, waxaa halkaa ka dhacay waxyaaba aada u fara badan oo ku saabsan ninkaasi. Ninkani waxa uu ka mid ahaa Taakaya la yidhaahaa ciidamo, nin dhalinyaro aada u da'yar buu ahaa. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Caydiid ama USC da. Waxaanu had iyo jeer ka
Way ka muuqataa inuu xilligaas nin aada u da'yar oo ahaa, oo sababa hadeertaanaanba la dhihi karin intaasuu jiro ama aho oo weyneen. Hadda Museyga hataa weli da'diisa ma uusa gaarin. Marka xilligaas inuu oo da'yaraa annakaba waa aragnaa. Museygaana runtuu sheegay, wuxuu ahaayoo dhahay xilligaas nin aada u da'yar.
Wuxuu ahaa nin aada uga duwan askarta kale, waayo ciidamadii dowladda Siyaad Barre iyagu dibadda kamay eegi, dibadda kamay soo wareegi jirin, may soo geli jirin istuudiyaasha, may soo geli jirin. Ninkan qoriga intuu qaato iyo istuudiyaha la soo gelaya, markaa adoo warkii akhriyaya ayuu kula soo fadhiisanaya kii qori sita Taakeeyo. Marka waxaan ka shakiyaa haddaan idhaahdo USC, SNA iyo USC bay kala ahaayeen. Haddaan khaldamo oo aan idhaahdo USC oo Siyaad Barre ama USC oo Jenaraal Caydiid aan kala garan waayo, markaa iskoo kay khaldamo bilo kugu dhufay darteed baan horta halkaa uga shakisanaa. Taakeeyo waxa uu markii dambe sameeyey, askartii kale ee meesha la joogtay intuu iskaga baxay ayuu wariyaashii iska raacay isagoo qori sita. Taw kaga duwana horta askarta taasay ahayd. Waxaa wasaaradda warfaafinta markaa ila joogo reer Boorama ah, oday la odhan jira, Allah u naxariistay, Xasan Aya Boqorre oo adeerkay ahaa.
Oo wararka Jenaraal Caydiid ama USC da u turjumi jiray Ingiriisiga, soona saari jiray bulletin la odhan jiray.
Wuxuu dhahay wuxuu uga duwanaa dadka kale, asaga stuudio wuxuu la soo geli jiruu dhahay isagoo qor wato, wuu iskala soo kaa ag fadhiisanaa isagoo qorag iyo xambaarsan. Waxaa fahanteen soo maahan? Manaxdada u jirneed miya? Astaaqfirla, garaadkiisaa yaraay oo meeshaan qorla lama gala miya? Markaaseeta laandheer laandheerna maa socotay meesha uu laandheere ka ahaa ayaa ogyahay.
Ay lahayd oo wararka Ingiriisiga lagu qoro, Xasanayo Boqoraa la odhan jiray. Waxaa kaloo ila joogay nin Allah u naxariistay, Barkhad Cawaale la yidhaho, isaguna reer Boorama ahaa, oo markii dambe dhowr iyo 2000 iyo malaha 10kii meelaha ku dhintay weerar lagu qaaday mid ka mid ah idaacadihii Muqdisho ee FM ta ahaa lagu qaaday. Marka sheekada ninkan waxaan kusoo horta wejiga ahaan waan garanayay. Waxa uu wariyaashan meesha lagu laayay dhammaantoodna nin keliya mooyaane, Abuukar la yidhaha mooyaane, waan wada aqaani. Hadday tahay Seedanteena ninka la yidhaha ka hadlaya isla arrinkan, waan dhammaantood waan Abuukarkaasun baan aada u sii garanayn. Maalin maalmaha bishii markii ciidankii USC du meesha ay
Walaahi horta maseygan sheekadiisu waa dheertahay, firka fir waa dheer tahay. Maxaa la dhahayay, videogan intaas dhan ma wala sameyn karno, ma soo wala qaadan karno. Asxaabteyda sharafta leh, channelka haddaa ku cusubtiin subscribe noo saara. Hore haddaa noola joogteen, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.